Si buuxda u taageersannahay cuqaashayadii go'aankii ay ka soo saartay xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda laftigeedaba. Waxaan u malaynayaa beeshan Makaahil aad ayaan loo aqoon. Beeshu waxay degan tahay Etoobiya ilama iyo badda. Waa beel aad iyo aad u laxaad badan. Haddii beeshu awal la odhan jiray tala male, maanta beeshu ilaa kaa Etoobiya jooga ilaa kii baddu way isku xidhan tahay, tala ayaanay gaadhayaan. Waxaanu digniin u fidinaynaa siday inamadii iga horreeyey hablihiiba sheegeen, nimanka na matala ee magacayaga sita ina aanay noqonin sida kuwa Somaliland inta iskaga tagaan Xamar u shaqo tago oo kale. Nin shaqo tagay ha noqon ayaanu leenahay. Dadkaaga way ku ogol yihiin. Haddii aad se dadkaaga ka baxdo, dhagax ayaanu kugu dilayna annaga oo midaysan. Maanta beeshu hal bay ka duulaysaa, hoggaankeeday ku daba faylaysaa, cid meel kale maraysaa ma jirta, rag iyo dumar, soo maaha? Miyaynu raalli ka nahay nin magaceenna xambaarsan oo yidhaahda xusbiga Kulmiyaan ku jira ama xukuumadda? Waxa weeye jib beesha codkeedii waxa qaatay xusbiga Kulmiya oo ku soo baxay. Ha ku soo baxay ee uu wax jawaaba muu siinin. Waxa weeye jig ma laha beeshu maareeyo male, guddoomiye male, ilaa taliya saldhig male. Waxaa jira maanta rag darajadoodii rag kale haysto oo maanta Somaliland ka maarmi laadahay oo ay magarasay wax soo bartay, ilaa haddana darajadoodii dhasbiinka la dhigay. Waxa weeye beesha maadaama oo ilaa maanta aynaan haynin taliya saldhig, maxaa ka yar? Waxa weeye beeshu ma yasnaanayso, beeshu halkii danteedu ku jirta ayay maraysaa. Waxaanu leenahay xukuumadda xusbiga Kulmiye ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxqabadka ay ku faanto beesha Makaahil way ka gudhan tahay. Ma beentayba? Way ka gudhan tahay. Waxa weeye ji degmooyinkeenna, degmooyin baynu leenahay haddaynu nahay beesha Makaahil, degmooyinkeenna cid allah cid tagtaa ma jirto haba yaraatee. Waxa weeye ji xanaano ku arki maysid, iskuulla ku arki maysid, howlaha dowladda ama wasaaradoodu ay qabtaan oo dhan ku arki maysid. Isla mar ahaantaana waxaanu u aragnay in aan beeshan wax firfircooniya xaggeeda laga magarasayay rabin. Marka annaguna haddaanu nahay kuwii xusbiga Kulmiye soo saaray ee goor walba garab taagnaa, maanta kalsoonidii si buuxdaan ugala noqono. Sida ay inamadii iga horreeyey hablihii bay iclaamiyeenna, beeshu waxay ku baaqday shir ballaaran oo ay qabsanayso guda iyo dibadba. Shirkaa ballaaran insha Allahu bismillaahi.